Muxuu Carlo Ancelotti ka yidhi barbarihii xulkiisa Brazil ee Morocco? Tababaraha xulka Brazil Carlo Ancelotti ayaa bixiyey jawaabo aad u gaaban kadib markii Brazil ay 1-1 la gashay Morocco kulankii ugu horeeyay ee Group C ee Koobka Adduunka 2026. Morocco ayaa ciyaarta ku hormartay gool uu dhaliyay Ismail Saibari, halka Brazil ay barbaraha ku soo celisay gool qurux badan oo uu saxiixay Vinicius Junior. Inkastoo Brazil ay qaybtii labaad wax ka beddeshay qaab ciyaareedkeeda, haddana ma aysan qancin taageerayaasheeda. Markii suxufiyiintu weydiiyeen waxa ay Brazil u baahan tahay inay hagaajiso kulamada xiga, Ancelotti wuxuu si kooban u yidhi: "Waa inaan horumarnaa." Markii mar kale la weydiiyey meel gaar ah oo uu doonayo in kooxda ay hagaajiso, wuxuu ku jawaabay: "Maya." Warbaahinta ayaa u fasiratay jawaabahan kuwa muujinaya niyadjab iyo qanacsanaan la'aan kadib bandhig aan gaarsiisnayn heerka laga filayay Brazil. Ancelotti ayaa qirtay in kooxdiisu ay qaybtii hore ahayd mid dheelitir la'aan ah oo qaladaad badan samaysay, balse wuxuu sheegay in isbedeladii uu sameeyey qaybtii labaad ay wax yar hagaajiyeen xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in Brazil ay weli u baahan tahay horumar weyn si ay u gaarto heerka kooxaha u tartamaya Koobka Adduunka. Dhinaca kale, Ferdinand oo shaaciyey sida Portugal uga faa'iidaysan karto Ronaldo tartanka Koobka Adduunka. Halyeeyga Manchester United Rio Ferdinand ayaa talo u soo jeediyey tababaraha xulka Portugal Roberto Martinez, isagoo ka hadlay sida ugu wanaagsan ee loo adeegsan karo kabtanka kooxda Cristiano Ronaldo inta lagu jiro Koobka Adduunka 2026. Ferdinand ayaa aaminsan in Ronaldo oo 41 jir ah uu weli yahay ciyaaryahan awood u leh inuu go'aamiyo kulamada, balse wuxuu soo jeediyey in mararka qaar lagu soo bilaabo kursiga keydka. "Waxaan u malaynayaa in Martinez uu Ronaldo kusoo bilaabi doono kulamada badankood, laakiin aniga ahaan waxaan dooran lahaa kulamada uu kusoo bilaabanayo iyo kuwa uu keydka gelin doono," ayuu yidhi Ferdinand. Wuxuu intaas ku daray: "Marka lala ciyaarayo xulalka adag, waxaa laga yaabaa in la sugo ilaa daqiiqada 70aad. Marka ciyaartoydu daalaan ayuu Ronaldo noqon karaa mid aad u khatar badan." Ferdinand ayaa sheegay in shaqada Martinez aysan ku koobnayn tababarka kooxda oo keliya, balse ay sidoo kale tahay maareynta ciyaartoyda waaweyn. "Haddii aan tababare ahaan lahaa, waxaan la fadhiisan lahaa Cristiano oo aan u sheegi lahaa, kulamada qaar waan kugu bilaabi doonaa, kuwa kalena keydka ayaad ka soo geli doontaa, laakiin wax walba waxay u fiican yihiin danta kooxda." Wuxuu sii raaciyey: "Haddii Portugal ay ku guulaysato Koobka Adduunka, cidna ma xasuusan doonto inuu Ronaldo kulamada ku soo bilowday ama keydka ka soo galay. Dadku waxay xasuusan doonaan oo keliya in Portugal ay koobka qaaday." Adigani daawanaya, miyay kula tahay in fikraddaas ay saxan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Mourinho oo dalbaday in Real Madrid loo keeno Osimhen. Falanqeeyaha kubadda cagta ee reer Turkey Ertem Sener ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimo weyn oo ah in Victor Osimhen uu ka tago Galatasaray xagaagan. Sener ayaa sheegay in tababaraha cusub ee Real Madrid Jose Mourinho uu doonayo inuu Osimhen ka dhigto qayb muhiim ah oo ka mid ah mashruuciisa cusub. "Waxaan u malaynayaa inay jirto suurtagalnimo uu Osimhen uga tegi karo Galatasaray. Waxaan maqlay in Mourinho uu doonayo Osimhen inuu keeno Real Madrid," ayuu Sener yidhi. Osimhen ayaa xil ciyaareedkii lasoo dhaafay soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, isagoo ka caawiyey Galatasaray ku guuleysiga horyaalka Turkiga kadib markii uu dhaliyay 15 gool islamarkaana bixiyey shan caawin. Wararka suuqa kala iibsiga ayaa sidoo kale la xiriiriyey kooxo waaweyn sida Chelsea, Arsenal, Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Sener ayaa intaas ku daray in qiimaha Osimhen lagu qiyaasayo ku dhowaad 150 milyan oo euro, isagoo xusay in madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez uu horey u sheegay inuu diyaar u yahay heshiis weyn oo noocaas ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Real Madrid iyo Osimhen, inkastoo xiisaha Mourinho uu sii horinayo wararka ku saabsan mustaqbalka weeraryahanka reer Nigeria. Ugu dambeyntii, Kobbie Mainoo oo kashifay halyeeyadii uu ku dayan jiray yaraantiisii. Xiddiga khadka dhexe ee Manchester United Kobbie Mainoo ayaa sheegay in halyeyga kooxda Wayne Rooney uu yahay tusaalaha ugu fiican ee ciyaaryahan Manchester United ah. Mainoo ayaa sheegay in tababarayaashu mar walba sharaxaan astaamaha ciyaaryahan United ah, isla markaana maskaxdiisu ay si toos ah u sawirato Rooney. "Aniga ahaan, Rooney waa tusaalaha saxda ah ee ciyaaryahan Manchester United ah. Wuxuu ahaa shakhsi shaqo badan, adag, farsamo ahaan heer sare ah, gool dhalin kara, wax walbana samayn kara," ayuu yidhi Mainoo. "Markii tababarayaashu ka hadlayaan waxa ay tahay inuu noqdo ciyaaryahan Manchester United ah, anigu mar walba waxaan ka fikiraa Rooney, qaabka uu u shaqayn jiray, sida uu kooxda u hogaamin jiray iyo ixtiraamka uu muujin jiray.
Mainoo ayaa sidoo kale xusuustay ciyaartoydii uu yaraantiisii jeclaa, isagoo sheegay in Rooney uu ahaa ciyaaryahaankii ugu horreeyay ee soo jiita dareenkiisa. Wuxuu sheegay inuu saacado badan ku qaadan jiray daawashada muuqaalada Ronaldinho, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar. "Waxaan daawan jiray muuqaaladooda YouTube-ka, kadibna subaxdii waxaan aadi jiray garoonka ku dhow gurigayga si aan u tijaabiyo wixii aan arkay. Waxaan raadin jiray qof kale oo ila tababarta, aabahii, walaashii ama qof kale," ayuu yidhi Mainoo. Mainoo ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan Manchester United, iyadoo taageerayaashu rajeynayaan inuu mustaqbalka noqdo halyeey cusub oo kooxda ka dhex ifa sida Wayne Rooney. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.